Wejiga cusubaynu qaadanayno. Faahiye hadalladiisii socday aan ugu soo galay waxaa iiga baxay in aaggaasu Xariirad wax iska beddeleen, una caynkiisii hore ahayn. Waana muhiim, waa aag important u ah haddii Alla kuusama ogol yahay halganka qabaa'ilka Gadabuursi inuu shaqeeyuu sii socdo xagga ciidanka. Waa aag important ah weeye. Aaggaasu haddii uu fadhiyo, uu hurdo, wax badan uma qabsoomayaan dadka degmada Saylac inaga yaalla ama deegaankaasu inagaga uuman.
May, waxa weeyaan inaad
Isugu isugu sulwiriqow de kuu camirnay warkaagii ha igu soo noqnoqon. Waxa weeye waxa anigu iga dhaaf. Marka aaggaasu 5-tii bilood ee lasoo dhaafay siyaasado badan baa dul hoganaya oo xag ganacsi ah, ganacsatada, niman siyaasiyiina. Inuu aaggaasu dagaalka galo waa loo diiday. Marka laga tago maalintii Shiikha Waara weerarka lagu qaaday oo aaggaasu gurmad fiican bixiyey. Qolada Hargeysa deganu ayagu information rasmiyaba ma haystaane, buufis bay qabaan, waali bay qabaan. Waayo iyagu nidaamkoodu keliya inuu badbaaduun bay aaminsan yihiin, laakiin dad macluumaad durugsan haya oo waxaan laysu hayaba sharxi karaa ma jirto. Waa hadduu qof inoo yimaado wuxuu ina dhahayaa meesha waxbaa ku qabtaan oo waxbaa ku haysataan, maxaa idin waalay buu ina dhahaya. Maba fahamsanaba waxa laysu haysto. Waayo wixii wuxuu u qabaa dukaan uu isagu samaystay oo lagu dhex nool yahay, oo nin kasta hadduu adeegiisa helo uu dee adeegiisaasi wuxuu ka qaato ka quudanaya ama dhulkiisa la aadayo. Marka aragtidoodu halkaa markay ku go'an tahay, innaga aragtideenniina waxay ku go'an tahay inaan gobolkii Awdal absolutely majority-na oo in laynaga shaasheeyo gobolka Awdal oo shaydaan dhinac ka taabto aynaan ogolaanaynin. Watayna midaynaysa, wax kaloo ina mideeyaa ma jiro. Waa inaanan gobolka iyo dhul waxaynu Ilaahay naga siiyey inay cidi shaashayso ama shaydaan dhinacal ka taabto ama cidi soo weerarto habka looga digtoonaanayo. Marka qadiyadaha iswada jiidhaya, waxaa hadallada Faahiye iga baxay ninay badho saab ugu yeedhaan. Badhe waxa weeye saab waa mudane weeye, waa luuqadda Hindiga ama Urduga marka loo isticmaalayo. Badhe saab maaha af Soomaali, waxa weeye waa mudanihii mudnaa weeye, safka hore ku jiray, ama waxa weeye waa sir, waa kelmadda sir weeye. Marka bare lagu leeyahay waa Urdu ama waa Hindi weeye. Soomaalidu waa iska isticmaashaa oo guddoomiyahay u isticmaalaan, maadaama ay ka dhaxleen Hindidii Ingiriiska la joogtay waqtigii gumaysta. Odaga yare wejiga bisadaa leh oo bisadda wejiga uga eg, oday yaroo dhaga yaryaro, haddii Alla kuu sameey wax madax yaroo wuxuu leeyahay maska kobraha iyo bisadda nuuca oo kale u eg, oo guddoomiya la yidhaha, wuxuu joogaa magaalada Saylac, deegaan ahaanna wuxuu ka soo jeedaa magaalada Hargeysa. Dhulka ma kala yaqaan, dadkana ma kala yaqaan, laakiin wuxuu qabaa waalidii iyo cudurkii reerkiisu qabay, oo waxa uu leeyahay dowlad baanu haynaa oo annagaa dalka ka talin oo dadkaanu haddii u jidaynayna. Waa cudurkaas, waa waxa la yidhaha waa cudur dad qabaan, dad gooniyi ama koox gooniya ku dhacay. Waxa lagula tacaali karaana waa gacan ka hadal, waa in dhirbaaxa ku dhacdo. Sida laynu yeelayno, maadaama innaga qayba inaga midii u shaqaynayaan nidaamkii, waay caqabadda kale ayna haysataa waxa weeye Somalilandtii ama nidaamkii meesha joogay qayb inaga midabaa shaqaalo u ah oo innagana ina soo dhegaysanayso, dhegtu inoo dhex taallaa. Qabiil ahaan aaggii aynu ku jirnay iyo difaaceenniina inay quwad jabiyaan ama baabi'iyaan, ama meelaha aynu wax ka helayno, saad urursi lacageed, hanti loo sameeyo ciidan, hubka oo la diyaariyo, ajende kastoo aynu qaadayno dhegtayna dhex taallaa. Waa kuwa inaga midka isir ahaan inaga inaga soo jeeda, laakiin shaqaalo u ah nidaamkaasi oo la jooga. Marka xisaab baa inoo laaban, xisaabtaa inoo laaban waa inaynu ciidankeennu sii bato, aynu ciidan xooggan helno. Waayo Soomaalidu way burbursan tahay, waa qabaa'il burburay. Qabiil damiciisa inala dul jooga haddaynu shacab u noqonno, sacaboolay u noqonno oo aynu siino fursaddiisu ciidana noo noqono, gun baynu noqonaynaa, dad baaba'ay oo nolosha ka dhacay baynu noqonaynaa. Waa inaynu noqonno qabiil hubaysan oo hub loogu soo hagaago, oo aaggooda difaacanaya, oo jiidooda jooga, oo ciidankooda haysta, oo xataa haddii layna beer laxawsanayo malaayiin dollar laynagu kala furfurayo, la yidhaha war ciidanada iyadoo annaga waa haysanaynaa iyo hubkayaga. Systemka Somalilandta la yidhaha laba qaramaynayo lagu dari maayo.
Haddaynaan taa ka diyaargaroobin, hubka inta laynaga urursado baa waxa inagu dhacaya wixii 5 bilood ka hor carruurteenna magaalada Boorama inay dhagax tuuraan oo kale. Dhagax nin tuuraya waa nin aan wax kale uu qabta garan waaye wey. Waraf iyo dhagax iyo qashinqubka noocaasu ah inay dadku ku noqdaan oy gadaal u noqdaan. Waa ilduuf innaga xaggeenna ka yimaada ama madaxdeena dhaqankaa ka yimaad ama dadka maqaawiirta ee bulshada u taliya. Dad baa dadka u taliya. Dadka dadka u taliya waa inay isxilqaamaan. Marka mas-uuliyadda waa inay qaataan inaanu dadkan karaamadooda iyo sharafkooda laku cayaarin, gobonnimadooda iyo dhiiggooda inay difaacan karaan, oo wiil yar oo maskiin ah oo Afrikaan ah oo dhagagooga aanu xabad ku dili karin wiil dhallinyaro ah oo da'da soo, haddii Alla kuusama ogol yahay, maxay ahayd toole, haddii Alla da'da inoo soo kacaysa ama mustaqbalka dadkayna bedelaya. Marka waxayna ina dul hoganaysaa ama ina kor joogtaa siyaasad aad u culus oo aynu u baahan nahay inaynu ka fakarno mustaqbalkeenna dambe ee gacanta aynu kusii noolaanayna gacanteennu madhnaato, aynu noqonno kuwo madhan oo gacantoodu sacaboolay tahay oo Soomaali xun oo qashinqubi ku durduriyo, iyo inaynu noqonno kuwo gacantooda wax ku haysta oo Soomaaliga wejiga bisada uga eg madaxa ka soo togto, deegaankiisa ka soo eriya markay xaajo haddii aan la gudubta ama lagu soo weeraro. Marka isbeddelka Xariirad ka socda waa hambalyaynaya. Dhaqdhaqaaqa beesha reer Dudub halkaa ay ka wadana waa mid important u ah geedi socodka halganka gobolka Awdal iyo kansalalba. Bulshaduna inay shaqeeyaan, qabaa'ilka aanan hubaysnayn ee ilaa hadda sacaboolayda ah ee suuqa digirta ku cunaya ama boorashlayda ah aanan ee garanayn noloshu way ka gedisan tahay inaad gedislay ahaataan. Waa inaad heshaan qabiil kasta oo gobolka Awdal yaalla oo qabaa'ilka Gadabuursiga ka soo jeeda waa inuu tiknika iyo hub leeyahay, uu isu sabato bixiyo noloshiisa. Adigu isu noqo ciidan. Ragga iyo dumarka iyo hanti waxaad haysataan iyo waxaad xoola haysataan waa inaad hub ku gadataan. Adeerow, guri qurux badan oo dhisato oo aanad sharaf ugu dhex noolaanayn oo lagaa soo xidhi karaya muxuu ku taraya? Maxaad ka faa'iidaysaa? Bangalow baad dhisatay, 13 bangalow baad dhisatay ood ku nooshahay. Maskiin baad tahay aanan midi haysan ama toorrey aanan haysan ama abley aanan haysan. Maxaa tahay? Maxba matid. Waxaa kaa fiican wiilka AK-47 ka sita oo buulcawska ka soo jeeda, buulcawska degan baa kaa karaamo badan, kaana sharaf badnaanaya. Waa adduunyada waxaa laysu muquuniyaa waa qoriga weeye. Awoodda hubkaa lagu dagaalamaa waa taa ka socota Bariga Dhexe Iiraan loola dagaalamayo. Waayo inay ciidan iyo hub yeesh, inay nuclear la soo baxaan baa ka baqaya, dabeedna ay awooddoodu ka muuqato Bariga Dhexe oo ay cagta hoosteeda geliyaan nimanka Talaafiif jooga. Marka adduunyada qof sacaboolay la yidhaaho waa nabad ka sheekeeya, nabad iyo buug xun oo lala cararay iyo xaashiya madaxa lasoo sursudhay iyo waa sharaf dhac weye. Bulshadu way ku baabaadaa waana ku karaamo beeshaa. Marka waa dhiiri gelinayaa dadka warka hayaana inaynu war kala qaadanno waa u baahan nahay. Inkastoo halkan ay tahay meel si guud looga hadlo oo waa warbaahin weeye meesha aynu ka hadlaynaa, waa meel warbaahina, waa public, waxayna dhegaysanaya kuwa innaga inala jira iyo kuwa inagaba soo horjeeda, kuwii cadowgeenna ahaa oo Soomaalida ahaa oo dabada fooxa iskaga soo shubay oo wasakhda ahaaba xataa inala joogo, ina dhegaysanaya. Waxaa kaloo ina dhegaysanaya kuwa innaga inaga mida oo dhalash ahaan inaga soo jeeda, laakiin garashadoodu aanay durugsanayn oo waxa laga hadlayaba aanan garan karin. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeye ee loo socdo waa in hubka iyo ciidanku uu tarmo weeye oo inoo kormo, oo aynu taransanno hubka, kororsanno, durkisanno, diyaargarowno habeen iyo dharaar iyo waa subax oo Ilaahay uuntay. Waa in dadku diyaar u ahaadaan inay dagaalamayaan. Sababta dagaal aynu ugu diyaar garoobaynaa muxuu? Maxaa inala nool dadkay dhinacyada inaga xigaa? Waayo waa Soomaali weeye. Soomaali muxuu adduunka ka yahay? Waa qashinqub weeye, waa qof wey, waa qof tuug ah oo poverty ah, faqiira ama kabaxadaya ama tuuga ama adiga dhulkaaga u socda ama hantidaada u socda ama hadduu ku yimaadna cudur buu sidaa. Wax faa'iido laga faa'iidaa ma jirto. Adigii markaa waa inaad diyaar ahaatay inaad iska celiso ood la dagaalanto ood iska fogayso weeye. Hadduu ku yimaad waa calool weyn yahay. Haddaad aragto waa hadduunan xataa wax kale kuu geysanayn, Ismaaciil Cumar Geelloo foolxun buu egyahay. Qof foolxun oo cirfiid ah oo calool weyn oo qashinqub ah oo siduu u socon aad la yaabaysa baa kusoo galaya. Marka waa dadka noocaasee daanyeerowga ah ee yaabka u eg.
Haddaanad diyaar garoobin oonad hub iyo ciidan u samaysanna, adeeru cirfiid baa ku jiidhaya oo kula tegaya meelaan la garanayn. Ka diyaargarowga cirfiidka iyo mawjadayna dul taalla iyo cudurradeeda, u diyaargarowga difaacashada dhulka iyo gobonnimada iyo sharafka, intaasuba waxay ku soo ururayaan ay kor fadhiyaan waa hubka iyo ciidanka iyo raggaad samaysata weeye iyo wacyigelintooda inay dadku gartaan waxay yihiin. Haddaynan dadku garanayn bay waxay yihiin ay kuleeyihin muslim weeye kayaag degan. Adeerow, muslim madow ma jiro. Muslimka madow waa tuug, waa walaalkay, waa Soomaali, waa muslim, waa madow yahay, waa beenti. Hadduu madow yahay ba ay aakhiro u socdaa, adigu uu rabaa inuu hantidaada cuno. Marka haddaanad diyaar noqonin, adeerow, masuubaad qoorta ku sidataa ogow. Marka waxaasoo dhan wayna dul hoganayaan dhallinyaro iyo waayeel wixiina ka maqlaya. Aaggaasuna hambalyaan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad in aagga Xariirad uu shaqadiisa qabsado iyo dhulka ku gaadaaman ee beeshaasu taallay degan tahay, beeshaasu reer Dudub, beelaha kale hawsha wada oo gobolka intiisa degan xagga Selel, intaba waa lagama maarmaan. Waxaynu u baahannahay inay dadkaasu gartaan gobonnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dhulkooda Ilaahay ku galladay inay ilaashtaan. Kala duwanaanshiyaha taariikhda bulshada, qolada Hargeysa iyo Berbere taallaa, cudurka ay qabaanu dowlada aynaan garanayn bay raadinayaan. Waxay raadinayaanna innaga cadow buu inagu yahay, innagu ina baabiinaya, innaga diinteenna cadow buu ku yahay, dhulkeenna cadow buu ku yahay, sharafteenna, caadaadkeenna cadow buu ku yahay, culturalkeennu cadow ku yahay. Xataa iska daa wax kasta oo binu aadamku qabsado oo sharaf leh oo aynu haysanno bay cadow ku yihiin. Barnaamijka ay sidaan baa cadow ku ah. Xataa hadday iyagu isu haystaan dad islaama oo walaaladeenna, waxay naga fogeynaya culturally baynu kala fogaan, iyaynu kala fognahay, iyo waxay rabaan iyo baahida aynu qabnaa aynu kala fognahay. Kuwan kale xaggan inaga xigaana waaba kuwaas, waa waraabadadow, waaba waxaynaan garanaynba kuwaas, waxaynaan garanaynin oo sallidaad kale ah. Diyaar garow bay rabtaa. Marka diyaar garow bay rabtaa, feejignaan bay rabtaa, kutashi bay rabtaa iyo u xoolo badsi iyo ogaashiyaheeda inaynu yeelanno, aynu ogaano war maxayna ku soo aadan, maxaa ina dul jooga, muxuu yahay waxaanu ina dul jooga, ma binu aadan ba, ma daayar dhar loo xidhayba, ma kala saari karno. Daanyeer dabada laga gooyay oo wejiga loo soo karkaray oo soo waa lagu yidhi waa Soomaali, dhogortii buu iska soo daadinayaa, markaasaa lagu leeyahay waa Soomaali kula deris. Been wey, waxba kama jiraan. Waa daanyeer dhogor dhacsaday oo innaga cadowina ku awey. Haddaynaan taasu ka diyaar garoobin, waxaynu noqonaynaa maata caana leh. Maaraha Siyaad baa ka dhigay maata caanale buu yidhi gabyaagii weynaa markii dagaaladii lagu jiray 80-aadkii la 70-aadkii gabagabadiisii baa gabay cajiiba baa soo baxay. Qolada Hawiye hadda way dagaalamaan iyagoo Soomaaliya caasimadeedii jooga. Way diideen Soomaalidu inay sirto, waayo waqtiyada qaar baa loo soo teliyo madaxa lagaga soo tuntay. Nin Khaliif Sheekh Maxamed la odhan jiro, Allah u naxariisto, oo dhintay oo reer Puntland baa gabay buu tiriyey. Gabaygaasu dhowr meeris baan ka xasuustaa. Waxaa la yidhaa waa meeris maaraha Siyaad baa ka dhigay maata caanala, inay haween yihiin buu ku sheegay, waxba aanan ahayn, maata laga dhigay oo madaxa looga tumanayo. Sideedana waxaa maata lagu luqdaa haddaanaad ciidan iyo hub iyo xisaab isu geysan oo islaamnimo iyo waa walaalkeena waa Soomaali iyo waxa noocaasu haddaad caadaysatood kurka ku shubato. Adeerow, Soomaali Soomaali wax la yidhaha ma jiraan. Dadkan waa dad Afrikaana oo dhago daanyeer weeye, asalkooda daanyeer ka yimi oo googo'ay weeye. Marka odayada kalaa siinaya oday Cumar, dadku diyaar ma yahay? Ma waxbaa dhexdeenna iska bedelay? Mayna saamaynayaa ninka dee odagayna dul jooga oo isagu dee systemkii ka mid ah, waxna inuu iska xalliyo raba, inuu dejiyo rabaa? Waa ninkii odaga ahaa oo Hargeysa ka yimi. Maxaad Cumar oo halkaa bal ka sii wad, halkaa waa ka baxay. Cumar iyo ma joogaan baan u malaynayaa. Waxaan islaa Cumar baa taxliilinaya.
Marka hawle halkaasay inoo maraysaa. Waxaan filayaa inaynu ka fiican nahay 5 bilood ka hor saynu ahayn oo wax laga naxa baynu joognay. Maalintii magaalada Boorama uu mudaharaadku ka dhacay oo dhallinyaradeennu dhagax la tuuro iyo orod iyo wadhaf, maalintaasu maanta waa ka fiicanna. In halkaa loo noqdo oo is-ilowga noocaas oo kale ina ku dhaca mar dambe, oynu gayaysiina carruurteenna iyo ubadkeennu inay wadhaf ku tuuraan, ay naf bidaan oo xabad beerka lagala dhaco, taasu doqonniimay noqonaysaa saan filayo. Hadday dadkaasu yeelaan, ninkii yeelaya, anigu kollay yeeli maayo, laakiin ninkay ummadda u taliya, suldaanka sheeganaya, hadduu taa aqbalo iyo ka siyaasiga ah. Dadku sidoodaba maskaxda Ilaahay uma wada buuxiyo. Aadamaha dadka Ilaahay baa samaysta. Qaar waxaa jira nool, labisan oo soconaya oo shaqaynaya, laakiin maskaxiyan aan dhammaystirnayn. Laakiin dadku dee ma wada waalla oo ma doqmo ma wada aha. Waa inay dadka inta caafimaadka qabtay madaxoodu fayowya, waa inay bulshada waxa ay u roon qaataan weeye, gobonnimada bulshada u roon, loona noqon wixiina soo gaadhay oo waxaan dawlad ahayn oo qashinqub ah ayna carruurteenna iyo ubadkeenna xabad la dhicin, iyaguna ayna waraf iyo dhagax tuur aanay nolol ka raadsan. Waa in ciidan la haysto wey, waa inaynu ciidan yeelanno, waa inaynu ciidan leenahay. Maalintay inagu culus tahay aynu la soo baxno, wax iskaga celinno. Xataa kuwa Somalilandta sheeganaya, haddii dadkeenna ay ku kibraan, ay ku tacadiyaan, ciidan intaynu bilayskoodii iyagaba ku qabanno xabad dabada uga gelinna waa inaynu leenahay. Tusaale ahaan, hadda ninka jooga Hargeysa ka taliya, Ciro la yidhaah, maalintii uu Muuse Bixi meesha ka qaadanayey, ma system buu kaga qaatay mise qori caaradii buu kaga qaatay? Waa inay taa dadku gartaan. Ciro wuxuu ku yimi qori caaradiis buu ku yimi. Dhiig buu u qubay inuu madax noqdo, uu ka noqdo Hargeysa ka taliyo. Qori buu kaga qaatay. Qorigaasu qorigu inuu macno leeyahay hadda halkaa ku qorto uu sharaf leeyahay. Hadduunan qori qaadanin, uu gacan libaax gelin, uunan dadka laynin, uunan dagaalamin, ma heleen caawa uma taliyana. Muuse Biixi baa u talin lahaa. Xoog buu kaga qaatay Muuse Biixi. Beelaha Dhulbahante oo maanta Waqooyi Bari maamul goboleedkaasu leh, maalintii dadkooda la leynaya, Laascaanood lagu dhex leynayay, qaraarkii ay qaateen, Muuse Biixi iyo colkiisii bannaanka intay soo dhigaan 500-na ka qabteen bay laayeen. Maanta waxay ka dhisteen meeshii dowlad bay ka dhisteen. Ma gorgortan iyo waa fiican yihiin? Waa dad Soomaaliyeeda, waa Islaam bay ku heleen. May waxay ku heleen xooggood, cudud bay ku heleen. Soomaaliga markaad disho ee dhiiggiisa daadisuu kaa cabsanaya, laakiin intaad nin fiican tahay oo shaati cad xidhan, wuu kugu durdurinaya, hantidaadu ku tashanaya, dhulkaa uu ku tashanaya. Haddaanad qoorta ka goynin oo dhiiggiisa tusin, waxa weeye waa kula leeyahay buu kuleeyahay, dhulkaagaan kula leeyahay. Adigu rabaa inuu kuu taliyo, taladaada kula yeesho. Wuu soo dhaafayaayo carruurtaadu raba yuu leeyahay waa kula dhalay, ilaa adaa soo daystay, carruurtaba anaa kula dhalay buu ku dhahayaa, oo dii Alla kuray oo kula leeyahay. Marka Soomaaliya waxaa la iskaga celin karaa waa in la dilo oo dhiiggiisa la daadiyo mooye, la iskagama celin kara walaalnimo iyo islaamnimo. Tusaalaynu haysanaa nool. Soomaalidu 40kii sana ugu dambeeyey dowlad ma leh. Dowlad la ictiraafsan yahay inaan adduunka ka haystaan. Maxay u waayeen dowlad 40 sano? Soomaalidu maxay u qaaqaawan yihiin? Dowlad la ictiraafsan yahay, United Nationka xubin ku leh, oo adduunka la ogol yahay, oo ta Etoobiya oo kale la mid a, oo ta Jabuuti oo kale la mid a, oo dowladaha adduunkaynu joognaa la mid a, oo la aqoonsan yahay bay Soomaalidu leedahay. Maxay dowladdaasi ugu shaqaysan waayeen Soomaalidu haddaynay fataaliin ahayn? Soomaalidu waa fataaliin weeye. Dowladnimadaa waxay u diideen qabaa'ilku inay ku kala xoog bataan dhulka. Qabaa'ilkaa dagaalamaya, dowladdii weyneed waa la yska tuuray, cidina ma rabto. Marka maxaad sugaysaa adigu? Marka ma inta lagu adiga dhulkaaga lagugu qabsanaya, lagugula dagaalamayaad sugaysaa? Ama uu Soomaaliga xun ee ayga ah ee dowlad diidkii inuu adiga intuu dhulkaaga kuugu yimaado dowlad beena oo macmala kuu soo samaysto, uu ku dhaha laan laan baa la yidhaha, annagu ma laan baanu naqaanaa, cidiba kuma ictiraafsamee, adigii baa Yuhuudu dawarsi tegaya oo maskiin oo wax raadinaya. Seed aniga dowlad igu noqonaysaa? Marka haddaabad haddaa nin wax raadinaya weeye, hadda iyo kow hadda ictiraaf raadinaya, uu leeyahay Yuhuud baan isu dhiibay ama shaydaan baan isu dhiibay ama waa hadda waa koyto haddaan kooyey bayna. Marka haddaad ku sugto oo waxa uu raadinaya kugu helo, Sow adeerow ku baabiin maayo sharafkaaga iyo karaamadaada iyo dadnimadaada dhulka la sumeeya? Seed u sugaysaa marka? Waqti inaad siisaba lagama baahna, waayo adiga waaba ninaad arkayso oo adiga ku afaysanaya, ablay ku afaysanaya oo hub kuu raadsanaya oo xoole kuu raadsanaya oo dhaqaale.